Bismi illaahi raxmaan raxiim wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Annagoo ah guddida SSUK oo caawa halkan u fadhina inaanu ka hadalno arrin magaalada ka socotay maalmahanba oo aanu aada u salugsannahay oo aanu rabno dadweynaha inaanu usoo jeedino ayaanu horta caawa halkan u fadhinaa. Intayada halkan fadhida caawa hadlaysa, qof xil dowladeed hayaa naguma jiro, qof xil dowladeed doonayaana naguma jiro, qof arrin gaara oo uu ka leeyahay arrintanina ma jirto. Waxaanu nahay dad reer Somaliland oo dalkooda jecel iyo dadkoodaba. Waxaananu ka hadlaynaana caawa waxa weeye sidii aanu u aragno in wax loogu qaban lahaa dadkeennii iyo dalkeennii ayuun baanu caawa halkan kaga hadlaynaa. Maalin dhaweyta waxaa yimi oo magaalada soo gaadhay wasiirka arrimaha dibadda, Doctor Sacad Cali Shire, oo runtii soo jeediyey arrin muhiima oo yani u ah dan dalka Somaliland. Wasiirkii marka uu jaaliyaddii buu la kulmay, jaaliyaddii markaa wuxuu u sheegay saddex qodob. Wuxuu yidhi waxaanu jecel lahay in la dardargeliyo ictiraaf raadintii oo bulshada Somaliland ee halkan degan ay arrintaa aad iyo aad u guda gasho. Waxaa kaloo iclaamiye uu yidhi waxaanu u baahannahay guddi dhaqaale ururina in loo sameeyo arrintaa si loo horumariyo loona dardargeliyo ictiraaf raadinta. Waxaa kaloo noo sheegay in sanadkan loo sakhiro 18 May arrinta ictiraaf raadinta oo sidii hore loo qaban jiray laga bedelo. Annagu SSUK haddaanu nahay, arrinkaa wasiirku soo jeediyey runtii waanu ku taageersannahay aad iyo aadna, waxaanu jecelahay inaanu wax uga qabanno. Hase yeeshee wasiirkii oo fadhiya oo noo sheegay oo yidhi arrintaasi markuu noo sheegayay yidhi jaaliyadda iyo bulshada Somaliland ee halkan UK degan ayaanu arrintaa xilkeeda doonaynaa inay qaado oo iyadu ismaamusho, ayaa haddana la mijara habaabiyey oo sidii ay u socotay ee uu wasiirku ugu talagalay aan loola dhaqmin. Marka arrintii waxaan u aragnay in la maroorsaday oo si qalada loo maamulay, oo dabeedna aan waxaan is leenahay arrintaasi waxaad moodaa in loogu talagalay inay dhicisowdo oo arrintaasi aanay hor waxba aanay ka socon. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa anagu arrintii inaan dadweynaha kusoo celinno, bulshada inaan soo dhex dhigno arrintii, in dib loo galo oo bulshadu iyadu ay ka tashato oo wixii meeshaa marmarayay, wixii la qabanayay aan u aragno waxaan waxba ka soconayn, faafiladeedina aanu arkayno iminka waqtigan xaadirka ah inaanay waxba ka soconayn. Waxaan doonaynaa markaa dadweynuhu inay arrintaa nagala shaqeeyaan haddii la yidhaahdo. Waanu soo bandhigi doonaa kulanno dambe iyo magaranaysaa wadatashi ayaynu ka yeelan doonaa haddii la yidhaahdo dhowaan. Markaa saas baan doonaynaa caawada inaanu iclaamino. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inagoo caafimaad qabna caawa goobtan iyadaa isku keenay. Mar labaad waxaan caawa u soo fadhiistay in anigoo ka mid ah odayada SSUK oo ah jaaliyadda Somaliland ee UK in aan ka hadlo howlo baryahanba dambe ka socday magaaladan UK ee waddanka UK. Arrintaas oo ah sidaa uu guddoomiye sheegay, waxaa noo yimid wasiirka. Wasiirku waxaa weeye jaaliyadda la kulmay SSUK haddaanu nahay iyo haddaanu nahay jaaliyadihii kale ee SSUK iyagoona ka jiray, muxuu UK ka jiray. Wasiirka waanu la kulannay, si wanaagsanna waanu ugu sheegnay wasiirka. Wasiirku wuxuu nagu yidhi hawshaa iyada ah waxaan u idmanayaa, anigu ra'yiga waan keenay, anaa soo jeediyey, laakiin waxaan u idmanayaa dadweynaha ama jaaliyadda UK. Arrintii iyada ahayd waxaa dhacay in Ururada jiray ama ururkii ugu weynaa ee SSUK ee ahaa jaaliyadahan Somaliland oo dhan, isagu muxuu ahaa madaxda u ahaa ama ugu weynaa, oo ay ka mid yihiin West London Somali Community, East London Somali Community, Somaliland Community iyo muxuu ahaa ururo badan oo kale oo dhammaantoodba aanu nahay dallad wada shaqaysa oo jira oo jooga, ayaa waxa dhacay arrintaa iyada ah ee wasiirku nagaga tegey in la dhalan habaabiyey, meel qaladana la mariyey, meeshii ay ku dambeysana ay noqotay in annagoon intaasoo jaaliyadood oo London maanta jooga aanu qof kaga jirin, qofna aan lagaga soo darin, qofna aan lagala tashan.
Somaliland Community.
Arrintaa waxaan u arkaa inay tahay arrin meel qaldan la mariyey. Annagu waxa aanu u fadhinaa ama aanu caawa meesha u joognaa waxa weeye, waxaan doonay annagu Somaliland in wax horumara iyo wixii wanaaga iyo waxa wasiirku wanaagsan uu keenay in si wanaagsan loo marmariyo oo sidii loogu talagalay ay wax u hagaagayaan inaynu u samayno baan anugu diyaarunahay. Annagu waxa lahay waxaanu ka soo horjeednaana ma jirto, waxaanu qariibaynaa ma jirto. Waxaanu diidanahay arrinta iyada ah ee la danhabaabiyey, ee sidii dariiqii sax ahaa laga leexiyey, ee dariiq qalada la mariyey. Arrintaasaanu aada uga soo horjeednaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee UK, waxaan marka hore salaamayaa dhammaan reer Somaliland iyo dalka Somaliland dhammaantiiba. Halkan caawa waxaan isugu nimi inaanu sharaxno ama aanu sheegno dhibtiina soo dhex gashay ee wasiirka khaarijigu nagaga tegay kabacdi dariiqii habboonaa ee loo anigu kala tagnay wasiirka wax iska bedeleen. Annagu marka horeba waxaanu NSSUK barnaamijkeegu wuxuu ahaa kaa uu waday wasiirka khaarijigu. Barnaamijkeegu caynkaasuu ahaa, waana ku tala jirnay hawshaa inaanu galno. Waxaanu doonaynay dadka Somaliland ee UK jooga dhammaantiin aan isu keenno oo aanu qorshihii aan ugu talagalay aniguna imika waxba sheegaynin aanu halkii kasii wadno, oo ugu horreyn aanu marnaba isu keenno jaaliyadda Somaliland ee marka hore London, dabeedna jaaliyadaha kale ee gobollada kale aanu dhammaantoodba dabeedna isu keenno. Tii annagoo halkaas marayna ayaa turunturo nagu timi. Turunturadana cid kastaba ka dambaysay, arrintaas way dhacday. Iminkana waxaan doonaynaa in la hagaajo oo sidii sax ahayd dib loogu soo cesho oo ummaddii Somaliland dib lasugu keeno oo qofkay cid iyagu doonayaan ay doortaan. Annagu kuma jirno guddigaasi. Waxaan anagu guddiga isu keenaysaa dalladda guud baan anagu nahay ee dhammaan guddiyaduna ay isu keenaysaa ee ay wada hoos imanayaan. Laakiin anaga guddi kastaaba goonideeda shaqadeeda iyadoo wadata, anagu tii gudbana dalladii midaynaysaan anagu nahay oo hawshana markii hore gacanta ku haysay waday. Marka iminkana waxaan rajaynaynaa in dib laisugu soo cesho wixii oo dhan, dib loo bilaabo hawshana sidii wasiirku nagaga tegey dib loo qorsheeyo oo marka hawshii halkaan kasii wadno. Intaasaan kusoo gabagayn waan ka baxayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ka tirsanahay guddida SSUK. Ujeeddada iyo macnuhu ay odayaashu ka soo hadleen waxa weeye, horta waa in mid la ogaadaa, haddaanu nahay SSU ma nihin xildoon, nin naga mida oo xil qabanayaana ma jiro. Hase ahaatee nidaamkii dawliga ahaa iyo nidaamka sharcigu yahay in la maraabaa qurux badan. Mid waan ka digayaa anigu kolley tayda guud, oo waxa aan ka digayaa in dhibaata dhex timaado ummaddii reer Somaliland ee midka ahayd, ee haddii ay noqoto danaha iyo khayriyadda iyo magaranaysaye caawimada waddankooda ay u geyneen iyo qadiyadaba midka ka ahaa. Maanta waxa aad moodaa guddidani inay laba u kala qaybisay oo goobaha la isugu imanayo gacanteeda isula tegay, ilaa shirkii xalay maaha heban hore ka dhacay Birmingham ee nimanka lagu dooranaya inta halkan laga qaaday. Anigu maan maqal dee dad isdooranayo inta haddana halkan taga basas lagaga qaaday inta Birmingham in lagu dooranayo. Laakiin waxa aad moodaa inuu fadqalale iyo dhibaato iyo kala qaybsanaani durba ay soo dhex gashay ummaddii Somaliland ee midka ahayd. Taana ciddii mas'uuliyaddeeda qaadaysa waa ciddii mas'uulka ka ahaydun. Ummaddu mid bay ahayd, meel baana looga soo wada jeeday qadiyadda Somaliland. Waxaanaanu jecel lahay inay tii halkii marto.
Waa teeda labaad, SSUK wasiirkan arrimaha guduhu wuxuu ahaa raggii ka aasaasay buu ka mid ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu ahaa raggii aasaasay ee maamulkeeda qabtay ee ugu horreeyey buu ahaa. Yuusuf Xaaji Aadan baan u malaynaya inuu guddoomiye ugu horreeyay ahaa. Ilaahay naxariisnaa ka waraabiye. Sacadna wuxuu ahaa wasiirkuna wuxuu ahaa ku-xigeenkiisii buu ahaa. Horta waa ta ilaa halkaas soo taxan nidaam. Waxa weeyaan haddii maanta wax laga weydiinayo ama ma garanaysaaye qurba joogga Somaliland ee Ingiriiska joogta maanta haddii wax laga weydiinayo, dee meel baa wax u yaaleen oo SSUK bay u yaaleen in iyada lala soo xidhiidho oo waxay ahayd lala tashado oo guddiyadan kale ee Somaliland ee hadday noqoto magarasa UK East London Community ama West London Community, North London Somaliland Community ama South East Community, dee in iyaga lala xidhiidhaa baa ahayd oo guddida laga doorto. Annagu niman guddida qabanaya ma nihin, niman 25-kan iyo 15-kan iyo waxaan isdabayacan faraha badan leh ee nimankana ay qorsheeyeen gelaya ma nihin. Laakiin wuxuun bay ahayd inaanu numidayno tala wadaag sidii Somaliland ay u tashan lahayd, ay meel u wada mari lahayd. Laakiin number one waxaanu ka digaynaa oo durba bilaabmay in qaska iyo dhibaatooyinkii siyaasaddu ay soo galeen oo laba durba loo kala baxay. Xisbiya dadku isku hayaan, waa nin walba oo taasi waa opinionkiisa iyo afkaartiisa, laakiin qadeydii Somaliland midka laga aha durba way dhaawacantay in dowladdu ay ka gaadho iyo ciddii soo igmatay ay ka gaadho. Waa teeda labaade, xafiiskan Somaliland ay ku leedahay Ingiriiska magaalada London ku yaalla waxaan jeclaan lahay bal hadda indho gaara inay u yeelato dowladdu. Qas horaa jiray oo isboortigii iyo dhalinyaradii Somaliland ee Ingiriiska joogtay kala kaxeeyey oo aad mooddo inaan maanta la midi mid isu haynin. Taasi haddii ay bilaabantana hore socodkii ama geedi socodkii ictiraaf raadintu wuu istaagayaa qurbaha oo labay kala noqonaysaa, saddex bay kala noqonaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan dadka la habaabin, inaan dadka la dhalanteed habaabin, inaanu shaksi jacaylnimo bilaabmin. Dadku iyagaa is yaqaana, in dadkii iyo dadweynihii shicibkii Somaliland iyo UK joogay arrinkii dib loogu soo celiyo, in iyagu iska doortaan ciddii wax u qabanaysa. Maaha nin jeclaysiyo, waxaa la raadinayaa waa ictiraafkii Somaliland. Nin waloo aqoon u leh oo firfircoon waa la isgaranayaa in la raadiyo oo la dardargeliyo oo dowladda lagu taageero ayaa guddidan loo abuuray. Looma abuuray shakhsi jacayl iyo biciidkan qali doono sidaan u gowrici doonadii ma soconayso. Waa inaan dadka la isdhex dhigin ee dadka la kala horaa bay noqonaysaa. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa siyaasadda ee maanta Kulmiye dhex taalla. Marka aan leeyahay Kulmiye dhex taalla, inaanay qurbo imanin oo aanay dadkii qurbaha laba ka kala dhigin baan ka digayaa sida imika u socota. Durba waxaan maqlayaa isbahaysi iyo sheekaan maqlayaa inaan dowladda laga cuno qabataynin geedi socodkeeda ictiraaf raadinta Somaliland ee lagu taageero ayaa guddidan loo abuuray, laakiin tii carqaladayn lahayd inay noqoto ayaan ka digayaa. Ninkan odayga loo doortay guddoomiyaha hay'adda qurba joogga, dee horta isagu nin reer Canada weeyaan. Kolley ninun baa loo dooran lahaa waddanu joogaba, fair enough. Annagu waxaan dee ku diidanahay ma jirto nin kastoo la doortaa, laakiin dee markuu Ingiriiska yimi ee uu doonayo inuu Ingiriiska ka abaabulo, dee inuu nala tashadaaba ahayd, maadaama dadweynaha qurba joogga ah uu dooranayo ciddii ictiraaf raadinta UK ka raadin lahayd, dee inuu jahliyadihii Somaliland ee ka tirsanaa halkan u yimaadaaba ahayd uu la tashado. Laakiin intuu qaliya bug soo qaato siduu 4.5 wax ku qaybinayo in uu qaato waa carqalad weeyaan kala qaybisay. Waa ta labaad, arrinkani uma yaallo guddoomiyaha hay'adda qurba joogga, arrinkani uma yaallo wakiilka Somaliland u fadhiya Ingiriiska. Arrinkani wuxuu u yaallaa dadyowga qurba joogga ah ee Somaliland ka socda, kasoo jeeda, inay tashadaan oo ay dardargeliyaan oo ku taageeraan dowladda inay iyaguna dhinacooda ka raadiyaan ictiraaf raadintii bay ahayd. Maaha shaksiyaad u shaqeeya dowladda oo safaaradda Somaliland ka shaqeeya maaha, waa hay'adda qurba joogga Somaliland. Qurba joogguna dee waa innaga, waa dadkaynu ka wakiilkana. Markaa waxay u taallaa arrinku dadka qurba joogga ah bay u taallaa inay iska doortaan intaasoo qof oo ay u igmadeen inay kasoo bixi karayaan xilka taageeridda dowladda Somaliland ee ictiraaf raadinta. Marka waxa weeyaan in faa'iido lagu helo oo ay dowladdu taageero ka hesho qurba joogga Somaliland ee adduunka ku filiqsan bay ahayd arrinku. Laakiin inay kala qaybiso oo ay qodob qodob iyo qabyo qabyo iyo isbahaysi iyo waxaan la garanaynin maanta ay soo dhex marto oo durba gacanta la isku saaraa, waxa ay bilaabi doontaa in ictiraaf raadintii Somaliland iyo dowladduna ay geli doonto cidhiiri.
Waayo dadkani waa dad baasaboorro Ingiriisa haysta oo dad Ingiriis ah, laakiin doonaya inay dowladooda iminka ay baasaboorka haystaan kala tashadaan sidii dhulkii ay ka yimaadeen iyo Somaliland wax loogu qaban lahaa, laakiin inay ku kala qaybsanaadaan ma qurux badna. Waana taanu ka digayna ee iminkaanu arkayna durba shirkii ugu horreeyay gacanta la isku saaray. Waa tan aad arkayso in warqad inta lala cararayo sidaad moodayso inuu dowladdii wasiirada uu dooranayo, uu yidhahdo hebel iyo hebel baan dooranaya, hebel haye keeninay, reer hebel oo hebel hebel igu soo bedela, reer hebel hebel waa nacebahay, iyadoo ay xafiiskii dowladda halkan Ingiriisku aynu ku lahayna uu ku taageersan yahay. Waa mid aad iyo aad iyo aad reality-ga uga fog, ahna in dowladdu ay wax ka qabato haddii ay doonayso mustaqbalka dambe ee dadka qurbajeega Somaliland inay sidoodii kusii midoobaan oo cudud keliya ahaayeen ay sii xoogeystaan, laakiin in la kala furfuro waa waxyaabaha aanu ka digayno haddaanu nahay SSUK. Arrinkani Somaliland society buu u yaalaa, dadka qurbajooga Ingiriiska jooguu u yaalaa. Annagu intayadan iminka halkan joogta SSUK, intayda halkan fadhida, inta kale naga midkaha, nin isagu xilkaa qabanayaa kuma jiro, nin isagu xildoonina naguma jiro, laakiin inaynaan kala tafaraaruqin oo SSUK dadka waysu haysay sideedii hore ay isugu hayso, oo safaaraddu la shaqayso oo qurbajooggu la shaqeeyo oo gamcaha la isqabsadaabay ahayd markeeda ugu horeysa. In la kala faquuqo, nin walba xil aad moodo inuu madaxweyne gaar u yahay la kala faquuqaama qurux badna. Waar dadku haisdhex joogo, warmaa ha isugu dhiibina, waar dadka isu keena, waar dadka yacni niyadooda iyo quluubtooda isu soo jeediya. Xisbinimadu waa gaar oo nin walba xaq buu u leeyahay xisbigu doonayo inuu qoro. Xisbi hoosaadadan imika sidaan aynu maqlayno waxaa doonaysaa raac. Waar qurbaha mid baynu ku ahayn markay noqoto qadiyadda Somaliland inay teedii mid noqoto oo aan la kala faquuqin. Ayaanu waxaanu ka codsanaynaa wasiirka arrimaha dibadda, ka codsanaynaa, isagoo ahaan jiray isaguba SSUK sidaan hore u sheegay, inuu si deg dega wax uga qabto fadqalalada maanta bilaabmaysa intaanay kusii fidin adduunyada kalena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.